Civil society-gaba waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa kaloo halkan aad ugu soo dhaweynaynaa oo ah maxaan ku dhahdaa ugu mahadnaqaynaa hantidhowraha guud iyo maxaan ku agaasimihiisa Mr. Samatar oo PFM ka socda, xisaabiyaha guud iyo PG-ga iyo xildhibaanada kaleba. Ugu horreyn, haddaan iyaroo background yaraan sameeyo, golaha wakiiladu mandatekiisa ugu waaweyn waxa weeyaan waa afar qodob baa ugu waaweyn, oo ugu horeeyo sharci dejin, inay sameeyaan sharciga. Waa sharci dejinta koowaad weeye marka sida dastuurka qorayo. Waxaa kaloo ka mid ah mandatekooda inay ka wakiil yihiin dadweynaha. Waa golahan waa la soo doortaa, dadkaa soo doortaa, doorashay ku yimaadaan. Waxaa kaloo ku xigta dabagal, inay xukuumadda ku dabagalaan shaqooyinka ay hayso. Waxaa kaloo iyana ka mid ah oon maanta halkan u fadhinaa budgetka iyo xisaab xidhada. Xisaab xidhada halkan hor yaalla waxa weeyaan 2014-kii iyo 2015-kii. Waa markii ugu horreysay oo si furan oo dadweynuhu ka soo qayb galaan loo qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa arrintaa guddidan iyo hanti dhowraha oo oggolaaday xisaab xidhku soo sameeyey in dadweynaha la tuso. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha wakiilada oo nala oggolaaday arrintan. Waa markii ugu horreysay aanu samayno in aanu xisaab xidh dowladdu leedahay, oo golaha wakiiladu baa lagu doodi jiray, inaanu soo hordhigno dadka shacabka oo dhaano waa bal eega. Waxaa iyana ku xigi doontaa insha Allahu budgetka dalka, miisaaniyadda dalka, iyada laftigeeda sidaa si la eg inaan u soo bandhigi doono oo aan tusi doono dadka waa taa miisaaniyaddii iyo siyaasaddii dadweynuhu. Waxaa kaloona halkan aad ugu mahadnaqaynaa waxa la yidhahdo PFM, shan xeer. Howlaha waxaa inoo fududeeyey madaxa PFM-ka, Master Samatar. Dhowaan waad maqlayseen oo shan xeer baa golaha laga ansixiyey, oo ah xeerar la yidhahdo PFM baa la yidhahdaa, oo isku xidhan oo aynu ka guurayno, maxaanku idhaahdayey, ka guurayno una guuray. Waxaynu ka guuraynaa xeerarkii hore, waxaynu u guuraynaa xeerarkan casriga ah ee iminka maxaan ku dhahay lagaga dhaqmo adduunyada. Shantaa xeer oo kala ah xeerka kastamada, xeerka cashuuraha, xeerka accountability-ga ee miisaaniyadda, xeerka hantidhowraha guud iyo xeerka qandaraasyada. Xeerkaas oo isagu golahu maxaan ku dhahday uu diiday, isagana insha Allahu guddidaa gacanta ku haysa, isaguna way soo dhammayn doonaan. Shantaa xeer wuxuu saamaxayaan in xukuumaddu resourceska ummaddu leedahay in si wanaagsan loo eegi karo oo looga dheehan karo halkay marayaan. Arrintaana waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumadda jirta oo oggolaatay inay maxaanku dhahday ka baxdo. Dee dalku xeer miisaaniyad ma lahaan jirin, xeer miisaaniyad waxaa yidhahdo muu lahaan jirin. Marka maanta waxaa inoo dhammaystiran xeerarkii baa inoo dhammaystiran. Xeerka hanti dhowraha guud gebigiisuba shan page buu ahaa, shan page buu ahaa. Dadka isweydiin jiray muxuu hanti dhowruhu shaqayni waayey, gebigiisuba xeerku ku shaqaynayay ayaan ahayn maxaan ku dhahdaa xeer. Laakiin maanta wuxuu haystaa oo runtii maxaan ku dhahdaa uu ku shaqaynayaa xeer aada u ballaaran. Xeerarkaana waxaad kala bixi kartaan ciddii doonaysaa website-ka iyaga somalilandparliament.net ayaad kala bixi kartaan oo dib ugu noqon kartaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii hantidhowraha guud iyo xafiiskiisa oo arrintan markii aan usoo bandhignay xukuumaddu waa ka yara sisi jirtay marka yidhahdo budgetka la qabanaya, loo qabanaya workshop, laakiin maanta waa taas, xukuumaddii way ogolaatay. Hantidhowraha guudna aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.